Bilicdaada dheehana dhirta kuma macnayn karo. Dahab dheemaaniya luul wad qiima dheerto kuma dhaafsadeenabid. Gubta dhiigga loo shubo, nasab dhuuxa loo huro, dhibta gaari loo maro, bashar loo dhintaa tahay. Gubta dhiigga loo shubo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo noqod wanaagsan, another video, another vlog. Maanta waxaa idin wadaa vlog. Vloggaasoo wuxuu yahay hiking vlog ama vlog dee hiking, meelaha socodka iyo waxyaabahaas baan idiin duubayaa insha Allah. La socod wanaagsan. Soo fadlan dee maxaad sugaysaa haddaad ku cusub tahay halkan? Subscribe, like, comment adigaa noola wadaag, sharena dheh si dad badan u arkaan. Maanta waxaa xiranahay navy and blue. Blue blue waa isku mid, waa isla blue un, mafahante? Hadda waxay noo tahay abbaara waxa weeye, haddaan khaldaneen, 5:40. Fuusiya, 5:40 maaha, waqti kalan baxdo. Waqtiga ugu dhaqsiyaha badanaan baxo baaba shantii ahba. Haddaan dhaho waa dhaqsaday oo dee waan xilli horaan baxayba, waa maraa shantii baxay, ma fahante? So waa baxayna maanta, vlogaasaa idin duubaya. Si socod wanaagsan. Waa maqana, haddaan soo laabtay waa ikana. Maadaama aad tiri waa soo noqday, dee wax iska duub, dadka waxbay kaa sugayaane. Marka waa kaasaa, isla socod wanaagsan insha Allah. Maanta saas ku saabsan yahay vloggiga. Soo waran maanta outfitkayga, blue and navy, insha Allah. Waxaana kaa codsanayaa dee mar labaad aan kugu celinayaa, subscribe ku saar, subscribe. Wadada 300 aa kusii soconaa insha Allah. Waa kaasa, hadda gaarigaa dalbanayna, waxaa isla aadaynaa meesha hikingka. I wish meesha hikingka inaana maanta ka daahin oo aan aadno, because meeshaas waa meel aada u qurux badan. I wish, because waxaa ka baqayaa in la xiro saacadahan. Ilaahu aan la xirin, laakiin socod wanaagsan guys. Maanta jab baa nagu dhacay. Meesha hikingka u soconay oo aadi lahayn waaba nalka xiray, because saacaddii waxay maraysaa lixdii above bacd, meesha shantana waa la xiraa. So plankeen dhan waa bedelnay. Meesha u soconoo dhan waxay noqotay inaa ka kac. So hikingkeena aan ka dhigano beerteena xaafadda inaa kusoo laabanay noqotay. So hadda beertii baa u soconaa. Ani dhan waxaa noqday madax wareer, laana meesha aan rabay sawirkeed halkan aan idiin soo saarayo si qurux badneed. Wallaahi bilaahi waa yaabaysaa. Waxaa la aadaa saddexda meelahaas iyo labada markay tahay, because meeshan labadana dee lama bixi karo, kuleyl. Wallaahi Maleeshiya intaasay ku xunta. Haddaa isdhahdid labada bax, kuleylka adduunka ku qabanayo. Haddaa isdhahdid xilli hore baxna, haddaa isdhahdid xilli dambe baxna, shanta iyo afarta wix ka dambeeyaan, meelaha baarkiyadana waa la xiraa badanaa. Meeshaasoo kale hadda way xireen. Marka maalin kale aadina insha Allah idiin soo duubi doona muuqaalka. Waxay tiri vlogaaga marka maanta dhan ha cancelin, marka waxaa qabatid u duub asxaabtaada. Marka hore waxay igu xanaaq dartiis vlog dhan waa cancelaya. Marka waxay tiri, maxaa u cancelaysaa? U duub dadkaaga. Dadkaaga waa iska rabaan vlogaada, xataa beertaada xataa da-aadis. Marka si wanaagsan saasaa nagu dhacay, jabkii baa nagu dhacay, jab baa nagu dhacay, jab weynana soo gaaray, waa soo jajabne. So waa kaasa, si socod wanaagsan insha Allah. Hadda yala. So hadda ugu dambeyn waxaa imaanay guys, beerti baa imaanay aniga iyo xildhibaanka. Xildhibaan, maanta hikingka ka waran, kaa baaqday, maxaa ka leedahay?
Aad baan ugu faraxsanahay inaan beerta nimaadno hiking.
Ninkan beerta xaafadda ku haystaa, wallaahi billah, beerta waatana xaafadda, beertaana hiking ya aw.
Halkaas ku tuubada, tuubada afkeeda.
Alla ma aragtaan mas alla noqotay, noqotay guys. Marka guys, nin halkaana beertaanu ku haystaa, anigana waxaa rabay meel hiking inaa aado, beertan waa ka daalay.
Magaceeda beerta waa kaas, dadkaan aqoon.
Waa yaqaanaan reer Malaysia dhan waa yaqaanaan beerta.
Reer Malaysia hadlaynaa.
Adduunkaa la hadlaysaa, okay. Dadka adduunka jooga, beerta toddobaad la dhaa, xaafadeena u dhow, waa beerta keliya oo xaafadeena u dhow.
Oona ugu weyn oona lagu socon karo, hiking lagu sameyn karo. Laakiin meeshaas hikingka aan rabay ani waa meel zaaid u shidan, inkastoo beerta xataa ay shidanta. Beerta xataa ma liidato, soo maaragtay? View waxay leedahay kaale iska arag ku dhahay, ma laga sheekeyn karo viewgeeda.
Dahab dheemaaniyalul wad qiima dheerto.
Yes. Viewgeeda waa another level, caalam kale inaad joogta camal. Laakiin annaga waxaa keenaya waxaas nooma muuqdaanoo indheheeni bay ka badbadatay. Saa u imaanayni u imaanayni bay indheheeni ka badbadatay. Haa, waa la qabsanay. Marka waa beer sport, socod oo kale, waxyaabahaas baa loogu talagalay. Ma fahanti? Ma fahanti, xildhibaane?
Hees baa galabta haysa.
Hees maa ku hees? Xildhibaanku wuxuu yiri hees baa maanta i haysa. Fanaanimaa laga celcelinayaa xildhibaanka. Hay.
Iidhi waa hees.
Fanaane, hay hees. Qabso mikrofoonka.
Fanaaniintu mikrofoonka qabsan jireen.
Haa.
Waxaad maamushaa marinada xiskiyo humaankiyo qalbiga. Marwo waxaad u tahay sida malabka iyo mirihiyo ubaxa. Muuqayga eeg, muuqaaga eeg madow, wuxuu maanka siiyaa farxadaan marnaba goyn.
Yaa salaam.
Magacaa ha jiro murwoy, magacaa ha jiro. Allah.
Allah, yaa salaam, yaa salaam.
Waa ka dhamaatay, ka go.
Fanaanka hees intaas bay kaaga ekeed.
Haa, fiir, fiir kalluunka, kalluunka fiir.
Haa.
Kalluun weyn baa maraa, iska ilaali.
Aa, kalluun.
Halkaasuu dabaalanaya. Doonbaa maraysa badda, doonbaa maraysa, halkaasuu maray mee. Waa kaa kalluun weyn weeye. Wow, this is another level. Sawir ma kaaga qaada halak? Sawir bay ku macaanta.
Guys, bahasha idiin sheega waatana haddaa carartay. Yaxaas uma eka.
Waa maso badeed.
Mise waa yaxaas? Yaa Allah, waa yaxaas.
Maaha, maaha.
Walaa waa yaxaas, halkiisa fiiri.
Yaxaas maaha. Isnad yaxaas kaale, xagga kale, xagga kale, xagga ka soo baxay kaale.
I think waa yaxaas.
Inta kasoo wata maaha yaxaas.
Waatan, waatan.
Waa maso, maso weeye.
Waataasa guys, hadda soo bixisa, fiiri, waataas. Yaxaas soo ma aha?
Waa maso.
Mase maxay tahay?
Bahashan waa ka caalam.
Wallahi waa yaxaas, xayaati.
Crocodile, no?
Yaxaas waaye.
No, it's not crocodile.
Anaa ku dhahay yaxaas waaye.
Day taa halkaa taale mataqa magaceeda tirka suun soo geli kartaa haatan.
Haa.
Waa taa quduquuta badeed, maalinta dhawaan isku qaban tii saxdaadi waa quduquuta badeed baa la dhahaa.
Mataa cad?
Taa cadoo taagan qofka weeg.
Oo jir bayba egta. Cuudu billahi min shaytaan rajiim.
Cabdi meel taagan baa.
Bahashi qof caadiya moodaya marka halka ka arkayay. Dee halkaasay ka muuqataa, laakiin zoom intaa ka badan lama soo gelin karo.
Wallahi.
Osmo Pocket waxaasay ku xunta. Bahashi halkaasay sii maraysaa iyadoo weynaatay.
Waxay gelaysaa halkaas degan tahay, qarka dibadda u baxaysa.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Yes.
Bilocdaada dheehana dhirta kuma macnayn karo. Dahab dheemaaniyaluul wad qiima dheerto kuma dhaafsadeenabid. Gubta dhiiga loo shubo, nasab dhuuxa loo huro, dhibta gaari loo maro, bashar loo dhintaa tahay. Gobta dhiiga loo shubo, nasab dhuuxa loo huro, dhibta gaari loo maro, bashar loo dhintaa tahay.
Bilocdaada dheehana dhirta kuma macnayn karo. Dahab dheemaaniya luul wad qiima dheerto kuma dhaafsadeenabid. Gubta dhiiga loo shubo, nasab dhuuxa loo huro, dhibta gaari loo maro.
Guys, viewgan fiiriya, what the view, sunsetka meesha ku socda fiiri say u tahay khatar meesha saaranahay day. Ilaahowna badbaadso.
Qaarna waa boodi karnaa, anna waa bixi karnaa.
Xagee aadi kartaa? Wow, sunsetka viewga, maasha Allah. Boorsadeyda kuridee xildhibaan meeshaana taaganahay, qoraxdeeda ma laga sheekeyn karo. Maanta beerta iyo qoraxda isku dhacayso, beerta bila qurux badnaata, wax kale bila noqotay. Beertii aan arki jirayba ma ahaba, beer kale bila noqotay kabar. Hikingki maanta waxoogaa waa u qabaa, laakiin inkastoo aanan zaa'id ku ahayn, laakiin waa u qabaa. Biyaheeni waaya waxba isyaal.
Goorma halkaa geys? Waa yaabanahay.
Wallaahi hikinka xoogaa hadda waa u qabaa. Beerta horta waa la dhisay, waa la qurxiyey saan mar hore ay igu dambeysay. Oh my God, bismillah.
Dalaal badan dhaayahay.
Hees bay kaaga caddahay maanta ya. Maanta inaa heesti bay kaaga caddahay miya? Xaggaasa ka baxeena.
Nabad.
Marka
Xagga maxaa nagala doonaa isku midkii?
Ma halkaas hikinka ku dhahay, hikinka mise xagga wiifowga inay buuxday in kale.
Xagee jecesha?
Marka hikinka hadda xoogaa waa u qabaa meeshii, inkastoo zaa'id ahayn, Laakiin xoogaa waa u qabaa.
Adiga jeceshahay. Meeshaad adiga jeceshahay.
Anigu waxaan jeclaa hikinka.
Where is the hiking?
Meesha hikinkaan jeclaa, mafahant?
Hikingku xagee waaye?
Hikinki meeshii nala ka soo xiray.
Oo ma la hubaa?
Haa. Marka guys, nala socda vlogeen maanta ku saabsan yahay. Ani beertan waagan soo aadi jir, lamaana lamaana arki jir moogta. Hadda fiir, lamaana iga horeeyaan.
Waa nin.
Waa iga Laba nin miya?
Laba nin weeye.
Beenta.
Wallah.
Allah, guys, waxa ah ani waxaa xirtaa moogta ookiyaalo oo aragtida dheer ah, lianna waagii form fourka baa aad waxaa u isticmaalay araggayga. Dadka waxbarashada obsesska ku ah baan ahaan jiray. Marka waxaa lay qoray ookiyaalo aragtida dheer. Marka hadda ookiyaalahayga badanaa marka jaamacadda aadayo bes baa xirtaa. So mathalan oo kale waxaa dhacda marmar qof baa waxa laga yaabaa inuu halkaa kasoo socdo, ama haddii aanan u fiirsanin oo kale aan dhaafo. Dadku waxay dhaafoosi, dadka maxaa u dhaaftaa? Waxay iiga maleeyaan inaan dadka kasu dhaafo ama anoon yacni qofka aanan bahalkiyeen aan iska dhaafay. Laakiin qofkii aragtida dheer halka hadduu ka socdo, hadduu asii arkin maahan foosiyo ay dhihin. Marka qof kusoo dhawaadaan dareemaya qofka haa. Dhowr qof bay saa iigu dhacday, waana dhaafaysaa miyaabe?
Anaa ku ark kaamirada wareegta.
Xildhibaankana wuu arka dhowr mar. Dada aqaano markaasaa agmara dha oo hebel ma aragtid? Markaasa dhaha adaa hadda kadib indhayga ookiyaal lama xiran karo. Marka hadda labadii qof iga horeeya kusoo xasuustay, waxay la noqdeen ninii naag wax isku dhegan baa ujeeda oo iga horeeya, cabaar masaafe ii jiraan, laakiin ana aragtideeda dhow way fiican tahay. Marka ookiyaalkaygana saas uma xirto, ma fahante?
Anigu halkiis.
So waxaa u sheegayaa qof walba oo maalin aan ii maleeyay inaan dhaafay oo meel dheer iga joogay aan dhaafay.
Raaligelin.
Kas kuma dhaafin, aragtideeda dheer baa keenaysa. Haddaa adiga aragtid inay dhahay warfaasi maxay dhaafaysaa, markaasaa ku dhahay Allah kuma arkay. Kuma arkaynta dadka mujaamale u maleeyaan, laakiin ani qofka haddaa arkayo oo qofkii aan aqaano uu yahay ma dhaafo, waa salaamaa. Salaamtu waa waajib, moogta.
Anigu halkii sikinba hal mar baan waxaan fiiriyay afarta gees.
Ah, xildhibaan CC camera kugu xiran. Adi arag waa kuu fadhiyaa, maasha Allah. Xaggaas waa meesha albaabka ahayd.
Maxay ku baxnaa? Xagga waa xiranta, ma soo wareegayna?
Ma xirna.
Halkan waa saa iyo jeexan.
Wallaahi beertaan ku dhahay way dhisantay, way dhisantay. Qurux, geedo qurux. May awal saamin ama anaa dhinkaan iman jirin, ma kolba waa la qurxiyey. Walaa beerahan iyo saan zaidka uma sii qurux badnaan jirin, moogtahay. Waa biyaha, biyo dhaceenkaas fiir, biyo dhaceenkaas.
Waagi hore waxa laga yaabaa inaan soo geli jiray, bacdeen dhanka baaskiilka unbaa baaskiil baa kiraysan jirna, baaskiilka iska wadwadi jiray, laakiin socsocod iyo waxaa inaa beerta oo dhan ku socdo may lahaan jirin. Hadda fiir biyo dhaceenkaas, sawaxanka biyaha, dhegaysa sawaxanka, masha Allah, biyaha dhawaqa. Meesha hadda u socono oo haydi ee hikinka biyo dhaceen saasoo kale ay lahayd. Yaa ka warama, maasha Allah. Wallaahi beerta dhankan kama soo geli jirin ani. Marka guys, marabi inaa hadalka idinku sii badiyo oo vlog-gu dheeraado. Vlog yaroo qurux badan inuu iska noqdaa rabaa, ma fahanteen? Soo hadda maqrib baa dhow, dhanka meesha salaada intaa usii soconaaba waqti ah. Soo dhanka salaada sii aadeynaa aniga iyo xildhibaanka.
Intaan dib isku arki doono, waxaan idinkaga tegi
Ay soo xir, inaad soo xirtid, soo xir.
Vlogeen maanta intaas buu ku egyahay. Intaynu dib isku arki doono, waxaan leenahay sidaas iyo macasalaama iyo is aragti dambe. Like, share, follow iyo ku raaxaysta. Mobile lagama daawan karo video waxaan TV ahayn.
Dadka moobeelada ku daawanaya.
Haddaa mobile ka daawanayso, videogan ha daawan. Haddaa TV ka daawanayso, videogan daawo.
Maxaa dhacay?
Ya.
Maxaa dhacay dadka taleefanada?
Kuma fiicna teleefonka. Teleefonku caafimaadkaaga uma fiicna. Waxaan ka fikiraynaa caafimaadkaaga. Teleefon gacanta ku qabanaysaa.
Xildhibaane, waxaan ku nidhi annaga soo xirma.
Ukaadi, waa soo xireynaa. Wax yaroo anfacayaan dadka ugu daraynaa. Anuu markasta xildhibaanka ummaddaana.
Maya, maya, ma rabna annaga, waxaan rabnaa bas videoga inaad soo xirtid.
Haa, teleefonka waayahay. Videogan aan saas ku egyahay. Intaan dib isku arki doono, waa aniga iyo marwadoo idin leh sidaas iyo nabadgeliyo. Jaw jaw.
Waa xiritaankii ugu dheeraa nolosheeda, xiritaankii ugu dheeraa nolosheeda aan arko qof video xiraayo waay, ma fahanteen? Iskaga dulqaata xildhibaanka reer social media male, qasab iyo qaraac baa lagu wadaa. Waa oda dhaqameed 50 sano jir, way ka dhamaatay. Waa oday cajuus, way ka dhamaatay 50 sano.
Ku qaata.
Ku qaata social mediaba hadda ku garaacsa 2022.
Nala socda.
Marka iskaga dulqaata xiritaan baa layiri. Markaas wuxuu gala dadka taleefoonada iyo TV wax ka daawan. Yaa u dirsaday?
Sababtan kuu sheegaya.
Yaa u dirsadaba?
Waxa waaye, anugu waxaa matelaa dadka, xildhibaanka dadkaana, xildhibaan dadku siyaasad bay ma xildhibaanka dadkaana. Marka dadkii oo dhan baa mas-uulka ah, waa inaa dadka waxyaaba anfacaya u sheega oo
Videoga usoo gaabin lahayd dadka intaas anfacaysa.
Mafiyo gaabinta dee maba raaxaysa. Waa farxadda dadka ka mid tahay, problemada, dagaalada, tuuganimada, waxaas iyo wax loo baahan yahay. Marka dhiirgelin bay tahay, waa shaqadeedan gudanayay, iyana shaqadeeda gudanaysa xaajiyadu.
Marka hadalka eed ku dheereen, insha Allah guys. Wallahi hadda maqrib maqrib waaye, saa aragtiin leerarkii baa la shidayaa. Sama aragtiin beerta saa u wareegayna maanta, waa wareegne. Sama aragtiin leerarkaasaa la shidayaa. Mar haddii leerarkaas la shidana waa maqrib. Intaa muuqaal kala mida ku kulmi doono, waxaan kaga tegi doonaa peace and love. Jirada noo balan, hana ka ilaawin subscribe, like, comment igaa noola wadaag. Video maanta haddaa ka heshana soo sheega. Hikingkii ma u qabnaa mise uma qabno? Soo sheega.
Soo qor xildhibaanku inuu saxan yahay, caafimaadkiina ka fikirayo.
Xildhibaanka old version baa tahay, odayaashii new version baa anaga la hadleynaa, aduna old version baa tahay. So guys,
Age-kana soo qora hoos.
Yes, bye.